Roobkii maanta da'ay waxyeelladii uu gaarsiiyey shacabka magaaladan Muqdisho degan, oo runtii roob muddo yar socday, laakiin waxyaabihii uu sababay aad iyo aad u baaxad weyn yihiin, ayaan u joognaa halkan. Waxaan joognaa Wartii Nabadda oo ay joogaan 70 qoys oo hooyooyin iyo carruurtood iyo dad waayeello ah ay isugu jiraan. Dadkaasoo roobabkii ay soo barakiciyeen biyihii ayaan hadda halkan ugu nimid, oo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo kaaliyaasheedaba ay galabtoo dhan ka shaqaynayeen iyo taliska booliiska ee saldhigga. Roobku wuxuu waxyeeleeyey meelo badan ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Daala, jidka 30-ka bare, meesha la dhihi jiray Baar Ubax iyo Balaagsi inta u dhexayso. Wuxuu waxyeeleeyey warti la dhihi jiray Xareed, wuxuu waxyeeleeyey Siigaale, wuxuu waxyeeleeyey Xamarweyne, wuxuu waxyeeleeyey Danwadaagta, jidka Buuluxuubey, wuxuu waxyeeleeyey Iskool Buluusiya. Meelo badan ayuu ka da'ay iyo meelo kale oo aanan hadda maarata oon hadda xasuusteeda ka maqan dabcan, oo Fagax oo weliba aan ogsoonnahay culays badan inuu ka jiriyo, oo aan habeen dhaweed aan tegey. Mudan ra-iisul wasaare, runtii gurmad ayaa loo fidiyey dadkii biyihii meelihii ay qabteen oo ama ay fadhiisteen. In badan oo ka mid ah booyado ayaan u dirnay. Booyadahaasi waxaa naga caawiyey dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo maaragtay isugu jiro rag kala duwan. Waxaan leenahay mahadcelintooda maalinteedaan rabnaa inaan siino iyo gurmadka ay sameeyeen, laakiin hadda si hordhac ah ayaan ugu sii mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga qayb qaateen. Caawa markaan afuraya kadib waxaan wacayay qaar booyadaha iskale oo isla markiiba amarkaynii u hoggaansamay oo ajiibay, isla markiina booyado noo soo diray, iyo qaar isla maantaba nala kowsadaba oo duhurka ka horba nala kowsaday, ilaa iyo iminkana shaqaynayo, adiguba indhahaaga aad ku soo aragteen. Dadkaas runtii aadan ugu mahad celinaynaa. Gobolka Banaadir iyo hay'adihii amnigaba ayagoo iskaashanaya waxay aad uga qayb qaateen badbaadada dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa. Khasaaraha noola soo tebiyey ilaa iyo hadda waa ilaa afar qofood ah ku dhimatay warta Siigaale, cunug yaroo ku dhacay, iyo laba qof oo wartaa nabadda, warta meeshaan ku dhintay degmada Warta Nabadda, iyo qaar dhaawaca, iyo qof kale oo laba qof oo ayagana Boosaneer runtii la dumay, iyo laba biyuhu ay qaadeen. Afartaas ayaa dhinacan ku dhimatay. Siigaale qofaa ku dhintay. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada waa intaas. Dhaawacyo iyo hanti burburta way jiraan. Baabuur badan oo baabuurka guddoomiyaha degmada, kii taliyaha saldhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyay ka mid yihiin, xataa biyuhu way qaadeen. Dee baabuurta ay qaadeen dee iyo mootooyinka isu sheegi mayno. Calaa kulli xaal, ilaa iyo hadda dadaalka waa socoyaa, hawshii waa lagu jiraa, mana ka seexan doonno. Haddana caawa halkan aan joogno ilaa dadkii qaajoonay aan u nimid, ilaa annagoo wax ku hubinno oon wax siinno, ayagoo wax cuneen oo qof kasta ay dareemayso inay dheragtay, inaan ka dhaqaaqna ma rabno. Haddii ilaa yidhaahdo, adiguna waad nala joogi doontiin, adiga golaha wasiiradaba, oo dadka markaa raashin ku hubsatiin ayaan wada bixi doonaa. Joodariyaal ayaa loo soo daabulay oo degmada Warta Nabadda iyo beri horeba annaga degmooyinka mar kastaba isku tashiyaan samaynaa. Joodariyaalaan soo xaraynay oo noo yaallo. Joodariyaasha iyagana hadda Shibisaa laga keenayaa. Kuwii degmada Warta Nabadda ay diyaarisay iyagana waa kuwa hadda aan siinay. Marka hadday joodariyaal iyo raashin aan caawa u helno, beritan insha Allah waxaan ka howlgeli doonaa goobihii ka soo barakaceen amba ay ka yimaadeen, haddii wax laga qaban karo sidii wax looga qaban lahaa. Marka mudan ra-isul wasaare, xaaladu waa intaas. Marka dee shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer gobolka Banaadir, reer Muqdisho, waxa aan ka rabno adaa u sheegi doono oo maaragtay gacmahooda aan u baahannahay, kaalmadooda aan u baahannahay. Marka intaas ayaan leenahay. Waxaan hortaada uga mahad celinayaa degmooyinkii ilaa maanta soo taagnaay, hay-adihii nabadda oo booliiska iyo nabad sugiddo ilaa caawa dhan iyaguna shaqaynaayey, booliiskii maxay militara oo ayaguna doorkooda qaadanayey, kulligoodba waan u mahad celinayaa. Guddoomiyaasha degmooyinka oo aan gebin dadkoodii ee dul taagan ilaa iyo iminkana waan u mahad celinaynaa.